Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Jubilee ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen in uu weli arrimaha siyaasadda uu ku lug leeyahay. Hogaamiyaashan oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, inuu markaasi xishmeeyo islamarkaana uu tixgeliyo dowladda madaxweyne William Ruto. Hogaamiyaashan oo ay horkacayeen musharaxii xildhibaan ee deegaanka Changamwe, Cabdi Dayib Shaahid, iyo weliba sidoo kale Xuseen Iimaan Cunshur ayaa iyagoo ka hadlay arrimahan iyo hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Iimaan, madaxda Mombaasa oo Jubilee baan ka mid ahay. Waxaan meeshaan isku nimid madaxdeenna Mombaasa oo Jubilee inaan la talino madaxweynaheennii horeeto oo Uhuru Kenyatta. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waddanka 10 sanaad soo xukumaysay, waa aragtay gorowday, gurigaaga ku laabo. Kenya ha u horseedin inay dhibaato aad maaragtay lacaga ku bixisid oo aad maaragtay Raila Odinga aad isqabsataan ood waddanka aad gubtid. Annaga waxaan kula talinaynaa, maadaama aad tahay madaxweynaheennii horeeto, gurigaagii aad hal uu xushmeeyo madaxweynaha Doctor William Ruto, hal xushmee, la shaqee, maandhamaanadan iyo waxaad aad ku wadatay arrada jooji. Sidaasaan kugu maaragtay tunamkusii. Dadka bannaanbaxaya waxaan ugu baaqaynaa, wakhti bannaanbax looma joogo. Dowladdii hal sano xataa ma dhammaanin, hal sano xataa ma dhammaanin. Wakhti hala baxsho, maandhamaanada hala joojiyo, ammaanka ha lagu dadaalo. Waddanka waxaa ka jira, adduunka oo dhan ba waxaa ka jira sixir barar.
Isku soo wada duubo, kulankan ay magaaladan Mombasa ay ku qabteen hogaamiyaashana ka tirsan xisbiga Jubilee ee isagu markaasi dalka ka arrimin jiray ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka uu ka jiro kacdoon dhinaca siyaasadda, isla markaana loogu baaqay dhammaan siyaasiyiinta inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.